Asalaamu calaykum arday sharafta leh ama akhyaar sharafta leh, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, insha Allahu tacala, inaan sameynay isbedelo iyo qiimo dhimis kala duwan oo aad runtii Xirfad Kaab College uga faa'iidaysan kartaan. Marka koowaad waxaan rabaa ardada sharafta leh aan u sheego, waxaa laga qofka inuu isweydiiyo Xirfad Kaab, qofkii nagu cusub oo kale. Xirfad Kaab waa college caalami ah oo ardada bara tababaro ama dibloomooyin la xiriira teknolojiyadda iyo ganacsiga danabaysan iyo luuqadda. Haddaba marka luuqadda oo kale iyadoo iska fududahay oo Englishka haddaad dooratid, kadibna hadba level ama hadba course ama hadba bil baa dhiganaysaa. Markaad dhamaysidna sidaasaad programkaad insha Allahu tacaala ku dhamaystiranaysaa. Balse ardaygu waxa laga yaabaa inuu isweydiiyo waa maxay barnaamijyada kala duwan ee tababarada ah ee diyaarka ku ah hadda Xirfad Kaab College oo anoo gurigayga jooga oo aan isla markaba intaan dalbado aan casharadayda daawan karo anoo gurigayga ama goobta shaqada jooga. Haddaba marka waxaa jira takhasusyo kala duwan ardayda u diyaarinay. Takhasusyadas marka waxaa ka mid ah runtii waxa loo yaqaano computer applicationka, securitygii, databasekii, networkii, waxa loo yaqaano system administrationka, software developmentiga iyo wixii lamid a. Takhasusyadan waxaan u diyaarinay qofka inuu shaqo loo diyaarin karo. Tusaale ahaan tababarada ama halkii takhasus, waxyaabaha hadda idiin sheegay maaha koorsooyin, laakiin waa takhasusyo. Takhasuskaas markaad dooratid waxaad si dhammaystiran u dhigan kartaa mihnad gaara ama wax gaara oo aad ku shaqaysan kartid. Tusaale ahaan ardaygu hadduu bilaabo network oo kale oo programka networka ku jira oo dhan uu dhameeyo, ama koorsooyinka networka ama qaybta ama takhasuska networka ku jira ama learning pathka networka ku jira markaad dhamaysid, waxaad si fudud suuqa shaqada ee networka u apply garayn kartaa shaqooyinka la xiriira. Programyadan waxaa ka faa'iidaysan karaa arday kasta, ha noqdo mid jaamacadda meeyey, ha noqdo mid hadda jaamacadda dhigta, ha noqdo qof hadduu rabo, maxaa la wax kala barteen IT ahayn laakiin doonaya inuu cilmigiisa dhiso. Haddaad tahay marka tusaale ahaan arday hadda bilaabaya IT-ga ama doonaya inuu kusoo biiro, qofka talada koowaad waxa weeye inuu qofku bilaabo computer applicationka. Qaybtaas takhasusyadaas koorsooyino kala duwan baa ku jira. Koorsada u baahan tahay ayaad waxa weeye, tusaale ahaan sida Windowska oo kale, Officekii oo kale kugu jira, Linux baa kugu jira. Sida u kala horeeyaanna waa kaa caawin doonaa. Koorsooyinkaasa marka maalinba mid dhiganaysa. Marka programku aad u fudud yahay, koorsada u baahan tahay ayaa soo dalbanaysaa, isla markiiba waa laguu sii daynayaa markaad paymentigaada aad dhamaystirtid insha Allahu tacaala. Koorsooyinkii qaaliga ahaa, tusaale ahaan haddaa networka dooratid koorsooyin ku jira, haddaa cyber security dooratid koorsooyin baa ku jira. Any course adigu aad dooratid waa soo dalbanaysaa, ama adaa foomka soo buuxin kara oo videoda la xiriirta daawatid, foomka intaad buuxsatid isdiiwaan gelin kara. Website-ka www.xirfadkaab.com intaad booqatid oo is soo diiwaan gelisid ayaad paymentiga soo diri kartaa. Iisoo fasaxa unbaad dhahaysaa koorsada. Ama haddii processku dhib kugu yahay, wax weyn uma baahnide, just WhatsAppka nagala soo xiriir, magacaada oo saddexan iyo email number aad ugu email ugu tala gashay waxbarashadaada noo soo qor keliya, annaka ku diiwaan gelinayna oo shaqadii oo dhan kuu dhammaystiri doono Ilaah idankii. Markaad paymentiga soo dirto horaa koorsada lagaa sideynaya. Koorsooyinka meesha dhowr iyo labaatan, $30 wax lamid ah la bixin jiray, weliba koorsooyinka qaaliga ahaa, hadda $9 keliyaad ku heli kartaa. Koorso kastood u baahan tahay just waxaad bixinaysaa insha Allahu tacaala $9 oo keliya. Si fudud ayaad koorsadaad u baahnayd oo dhan aad ku dhiganaysaa insha Allahu tacaala. Waay marka procedureka waa very easy. Koorsada ayaa soo dalbanaysaa, ama adigu is soo diiwaangeli ama anaa nala soo xiriirnaa ku diiwaangelinayna. Paymentiga bixi $9, then koorsada u baahan tahay, any course aad u baahan tahay. Tusaalahaan networka waxaa ku jira koorsooyin badan, maxaa la yidhahdaa, database administration waxaa ku jira koorsooyin badan, developmentiga waxaa ku jira koorsooyin badan, e-businesska waxaa ku jira koorsooyin badan, Englishka waxaa ku jira koorsooyin badan. Marka sector kasta koorsooyinka aad doonaysid ayaad maarata insha Allahu tacaala dhigan kartaa. Koorso kastoo aad dalbatid way kugu jiri doontaa portalka ama webka xirfadkaab.com oo kaama saarnaan doonto. Marka waa weligaa ayaa lifetime ay insha Allahu tacaala ay kugu jiri doontaa. Ardaygii aan koorsadaas rabin wax ku dhigto, tusaale ahaan raba inuu diploma gaara dhigo oo kale, diploma waxaanu bixina la yihahda IT crash diploma oo iyada dalabkeeda iyo sharaxaadeeda uu gaaraya. Qofka hadduu baahan IT crash diploma u baahanay buu dhihi karaa, systemkeeda iyo sharaxaadeedana waa sharaxaad gaara. Balse waxaan rabaa hadda inaan idiin sheego in dhammaan koorsooyinka oo dhan, koorso kastood u baahan tahay Xirfadkaab aad isla maanta ka dalban kartid. Just booqa www.xirfadkaab.com. Waxa weeye koorsada u baahan tahay dooro, takhasuska u baahan tahay kow dooro. Ma network baa rabtaa inaad baratid, ma computer application? Haddaa IT-ga bilaabaysa, computer application baa fiican. Haddaad computer applicationka soo dhamaysay already oo takhasuska dhamaysay, maybe network baa aadi kartaa, maybe developmentga aadi kartaa, maybe system administration baa aadi kartaa. Wixii aadidba koorsooyin baa haddana kugu soo dhex jira. Koorsooyinkaasaad diyaarin kartaa. Koorsooyinada yararka ah ee meesha ku jira, halkii takhasus koorsooyin ku jira oo kale, markaad dhamaysatid, maalin walba u dhiganaysa, markaad dhamaysatid hadhow diploma yar baan ku siin doonaa, imtixaan waa kaa qaadi doonaa haddaad u baahatid. Haddii kalena koorsadaasaaad barbaran kartaa, cilmigaada waad baratay, suuqaadaad maarata ku shaqa tegi kartaa insha Allahu tacaala. Shahaado gaara oo koorsadaas ayaad qaadan kartaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad fursadaas aad si wanaagsan aad u fahanteen. Fadlan haddii aad YouTube ka daawanaysidna, horey noogu soo biiran, muuqaalka subscribe dheh, Haddaad Facebook naga daawanaysid, like garee. Sidoo kale fadlan ardada kale ee fursadan ee usii baahan usii share garee, si maaragtay aqoontooda iyo cilmigooda ay uga faa'iidaystaan. Guul fara badan baa idin rajinaya. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi